Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago suurad Qur'aanka ku jirto oo haddii guri lagu aqriyo gurigaas uusan shaytaan soo gelin. Suuraddaas waxaa ku jirta aayadda ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku jirto, waana ka soo hadla. Waxaa kaloo ku jirta laba aayad oo habeenkii haddaa aqrisid wax walbo kaa kaafinayso. Suuraddaas aakhara markii la gaarane way kuu shafaaca qaadaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 10aad oo ahayd fadaa'il ku soo arooray aayado ama suurada Qur'aanka ku jira. Xalaqada koowaad waxaan kasoo sheekeynay suurat alfaatix fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Labo, aayatul kursi fadligeeda goormaa la aqriyaa. Saddex, labada aayo u dambeey suurat albaqara fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Afar, suurat tabaarak fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Shan, qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Lix, qul huwa allahu axad fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Toddoba, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas fadligooda iyo goormaa la aqriyaa. Sideed, suuradaha ku bilowda sabaxa ama yusabixu fadligooda iyo goormaa la aqriyaa. Sagaal, suurat alkaxf fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Maantoo tobanna waxaan ka sheekeynaynaa suurat albaqara fadligeeda iyo goormaa la aqriyaa. Walaalayaal, suurat albaqara axaadiid aad u tiro badan oo saxiix ayaa kusoo aroortay. Xadiidka koowaad, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqabir, war guryihiina ha ka dhigina qabri ee waxaad ku aqrisaan suurat albaqara. Sababta waxay tahay gurigii suurat albaqara lagu aqriyo shaytaan ma soo galo. Xadiidkana waxaa wariyey imaam Muslim. Xadiidka labaad asigana saxiix Muslim ayuu ku jira. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: iqra'uu suurat albaqara, war aqriya suurat albaqara. Sababta ma taqaanaa? Fa ina akhdahaa baraka, aqrista la aqrisanayo waa baraka waaye. Wa tarkuhaa xasra, tagitaanka laga tagayana waa xasrad iyo nadaamo. Walaa tastatiicuha albatla, saxaraa dadka saaxiriinta ee dadka sixro suurat albaqara haddii lagu aqriyo way burburayeen. Dadka saaxiriinta ma awoodaano, wax kama samayn karaan qof suurat albaqara aqriyo. Xadiidka saddexaad asigana wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina likulli shayin sana, wax walba waxay leeyihiin kurus, meel u sarrayso ayay leeyihiin. Qur'aanka meesha u sarraysane waa suurat albaqara. Hadda fiiri, geelka meesha ugu sarrayso waa kuruskiisa waa. Qur'aanka meesha ugu sarraysane waa suurat albaqara. Ugu dambayntii walaaleel, axaadiida ku soo aroortay suurat albaqara intaan way ka badantay oo saxiixa ah, laakiin saddexdan xadiid ayaan ku kaafsanaynaa. Haddaba qof walboo muslim waxaa laaga baahan yahay inuu suuraddan ku dadaalo, inuu barto, inuu xifdiyo, inuu gurigiisa ku aqristo. Sababta waxay tahay cadowga waa badan yahay, isha way badan tahay, sixirka wuu badan yahay. Suu Ilaahay kaaga badbaadiyay arrimahaas, suuraddan ku dadaal, gurigaagana qabriga ka dhigin. Cajal inaad ku daartid lagama wado, adiga inaa aqrisatid ayaa loo baahan yahay. Jazaakum allah khayr, baaraka allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.